Dhowaan ayay ahayd markii ay dhallinyaro muhaajiriin oo u badan dhallinyaro reer Somaliland ay ku naf waayeen doon ku qaraqantay badweynta Mediterraneanka oo u sii jeeday dalka Talyaaniga. Doonidani oo ay saarnaayeen ugu yaraan 360 ruux, halka ay ka soo badbaadeen 40 ruux. Sidoo kale la sheegayo 320 dhimasho ah. Haddaba iyadoo taasi jirta ayaa waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV uu maanta makarafoonka la dhex maray bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si uu wax uga ogaado aragtida bulshadu ay ka qabto cudurka tahriibka. Waa kuwan dadkaasi oo umuurahaasi ka hadlaya.
Tahriibka horta waa aafo qaran. Markaa dhallinyarada waxaa loo baahan yahay in loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo. Dhallinyaradan waxaa ugu wadeen waxa ugu wacan tahriibka, iyada oo jaamacaddii la wada galay oo markay jaamacaddii kasoo wada qalin jabiyaan, qaarna ay dad yeesheen oo ay shaqooyinkii heleen, qaarna waxbaba hay waayeen. Markaa kii wax waayey hu door biday inuu dhinto amba hu ka baxo badaha. Annaga qaar baa iminka tahriibkaa u diyaara oonu ka haynaa oo gacantanu ku haynaa oonu ka soo xidhnay. Qaarna way naga baxeen. Kuwii naga baxayna Yurubunbay meeraysanayaan. Somaliland dhexdeeda loo joogaana waxbuu helayaa ninkii.
Iminka tacsi baanu u diraynaa kuwa badda ku leeday. Waxay u badnaayeen 80% waxay ahaan ardaydii jaamacadda ka dhiganaysay Masar. Waxaad garanaysaa ardayga jaamacad Masara loo diraa ee simisterka bishiisii iyo per diemkiisiiba inay xaafaddu awoodayso. Halkaana waxay nooga muuqata inay xaafaddu wax haysto. Marka waxaan anu aaminsanahay in waxaan yahay faqran, maadaamay aafo qaran tahay shay.
Dhalinyartii u geeriyootay tahriibtii iyo arrintii badda, Ilaahay naxariistii janna iyagana ha ka waraabiyo. Waxaana leeyahay dee dowladda, waxaan leeyahay jaamacadihii way farabateen. Mar hadday jaamacadihii farabateenna, waxaa looga soo baxayaa sidii badda oo kale. Waxaa loo baahan yahay in siyaasad la helo bal aynu ku hagna tahay. Dadka dhalinyartana waxaan leeyahay saddex saddex baa lagu kabaa, saddex saddex baa lagu kabaa. Arrinkaaga oo gaaban aamus baa lagu kabaa, aqalkaaga oo gaabanna ardaa baa lagu kabaa, anfacaaga oo yarna iimaan baa lagu kabaa. Waar waxaan leeyahay Yurub waxa yaallaa Ilaahay risiqa meel kastoo aad joogtaan isagaa keenaya.
Meel xun buu ku dhigay. Waxaan leeyahay dhallinyartu dalkeega iyo dhulkeega ha aaminto. Ninku wuxuu u soo bartay, loo soo barbaarinayay inuu dadkiisa iyo dalkiisaba anfacay loo soo barbaarinayay, laakiinse inaynu badda ku maranno maaha. Soo ma garan ninku.
Waxaan leeyahay dowladda iyo in wax laga qabto dhalinyarta tahriibka, dhalinyarta in wax laga qabto oo job opportunity loo qabto, shaqo abuur dhalinyarta loo qabto, xukuumad ahaan iyo Soonyo, ururka Soonyo ee magaca ku qaraabsada magaca dhalinyarta een gobolka wax xafiis ku lahayn inaan laga aqoonin. Waxaan leeyahay gobolka dee maba ictiraafsanin, maba soo geli karaan gobolka.
Leeyahay dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaanba, dhulkeenna aynu aamino, dhulkeenna aynu u tashanno, dhulkeenna aynu wax ka dhisanno. Kaloon dhabaal u dirayaa dalada Sooyo ee heer qaran inay dhalinyaradan iyagaa waxoogii iyo hantidoodii iyo waxoogii hayeen inay iska xeel saaraan oy wacyigelina qabtaan. Bal haddayna waxba u qaban karayn, bal wacyigelin ay tahriibka kaga joojinayaan inay qabtaanna waanu soo jeedinayaa dalada dhalinyarada Sooyo.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkani Somaliland ku sii badanaya kadib markii ardaydii jaamacadaha Somaliland ay intooda badani ku nafwaayeen badda u dhaxaysa Afrika iyo dalka Talyaaniga. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.